Laga garanayaa baaxadeeda dalkan degno. Ragga afar webisaa dhexda uga jaraanahay, ragga webiga baddu meesha iskaga darsanaan baraaqsadaanu nahay, ragga darooniska maanta waddanka mara maamulaanu nahay, ragga maanta gaashaandhigyada iyo sirdoonnada ugu sarreeyaanu nahay. Afarta binijo cadceed ka soo bax maqrib iyo cashir baanu kaa xignana. Dirig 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 dirig. Haye, intee la ooyayaa marka? Intee la cabaadayaa marka? Intee daaroodowda lahaynayaa marka? Intee annaga marka nala babinayaa? Waayahay, cagaha waa inaloo dhaqaaniyo maanta sida caadiga waan cibaadaysanayna, cibaadaan ku jirnaa hadda. Cibaado miyaad maqashay weli reer Ogaadeen ah oo meel yimiday oo miyaad haysaa waxa weeyaan reer kale ka camanaya? No, ma camana annagu inadeer qooqaaga qaaradda Afriik baan nahay. Reerka keli ee waxaanu nahay caawa ciidanka ay hayaan uu milyan wax dhaafay marka la isku daray meel kasta uu joogo milyan. Haye, halkaas horta marka koowaad afhayeenkii ONLF, afhayeenka ONLF ilaa iyo waqtiga Cadaani Hirmoogu ahaa. Ninkaa hadlayeyna Cadaani Hirmooga ma ahayn, videona lama wadaagin, codkana ciddii rabtaa duubi karta, laakiin waxaaban ka soo qaadaynaa bal waa yahay wax jiraba. Horta marka koowaad wal sunna aljameeca horta yay ahayd majoritigu adigu ahaa, qof kale maba ahaynba. Deegaamadaada laga aasaasay dee aduu ahaa. Xilligii Sheekh Deeq iyo ragga la leynayeyna Saacid baa joogay oo booska maanta Xamsaha muxuu wax qabtooy miyuu Daarood ahayney aad leedihiin idinkaa fadhiyey. Annaguna rag aanu rag ishayaan baanu ahayn. Okay, rag ay 120 milyan ishayaan baanu ahayn. Haddii magac Daarood la yidhaahdo oo waxa weeyaan aan cidi ku awrkacsanayn dhalasho loogu dagaalamayana, maanta maadan shideen warkana maadan samaysayna, maalintaasaad shidi lahayd kana dagaalami lahayd. Laangaab iyo how laangaab ku dhalay ee waxmataraha ah. Maalintaad hadda haddaad codkan haysid ama waxan aad ogeyd ama cid annaga oo rag ishayna samaysay adna namaad dhabarjabiseen. Waxaa weeyaan walsunna waljameecana nama soo qabateen. Maantana noomaad shideene. Maalintaasaa guurtigaaga iyo madax haddaad leedahay, haddaad qabiil shaqayn karaya tahay, haddaad qabiil abaal dhigan kara aad tahay, maalintaasaad waxaa weeyaan baad ka soo saari lahayd amaawiir ama xooggaaga iyo awoodda maanta aad sheeganaysaa ay shaqayn lahayd. Ood odhan lahayd ma dhici kardho, xitaa afka bariga fa ku dhaadaad rabtid maba dhici karto. Maalintaa marka waxaanu ogaanay awogey baa waxaa laga hayey waxa weyn abidkay intaan jiray buu yidhi waxaa jiray maaragtay arrimo waaweyn oo macnaha lagu garan karo sida ay wax yihiin. Wuxuu yidhi Mareexaan alamaan wata oo amar la liicahaya oo oogga Waaberi ku galay niman Ogaadeen ah. Abidkayba waa waxaanan arag odayna ii sheegi. Mid kale wuxuu yidhi afantari Mareexaan ma laha aalad iyo xoog, hal cid oy ku aadaan waa kana adkaadaan. Inaadan waxba ku aadi karin eed inaadeer meel halkanoo karin ciiriyoona afarta binijaan dagaal ka ridahaya wareebaha reerka ugu yari meel walba xabad dhaw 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 intuu ka siiya meel waa u ordi karaa. Dagaal saamayn leh oo wax qaadqaadi kara oo qaarad bannayn kara oo dhirta caleenta ka daadin kara ma samayn kara Mareexaan. Hadduu samayn karana xoog meela lama fadhiyaba. Maalintaas la iman lahayd laga arki lahaa, maanta ku faani lahayd. Sacad Sacad baa kaagaga lib badan. Shalayna Farmaajahadaa soo qabtay, maalintaad sheegaysana war sunna aljamaaca adigaa wax ka ahaa, dowladda federaalka ana waxa weye adiga ra'iisul wasaare ka ahaa. Halkaa markaa horta adaa isku gowracay, sababtoo ah qofku marka uu dhiman yahay ma garan karo waxa uu nin rag ah munaasib ugu leeyahay gartiisa ma yaqaanadi. Halkaa marka waxaa ku afjarantay taaraadaw kanaaw warana 120 milyan israacaya war sunna aljamaaca soo raacday. Anoo 120 milyan la dagaalay ra'iisul wasaaraha one day maadiya hadashay. Anoo 120 milyan la dagaalay hal maalin guurtaada arrinteeda maka shirtay. Anoo 120 milyan la dagaalamaya hal maalin ama ii soo qabatay hal sagaara. No, sidaa iyo darteed niyow dhulku kala madhanin iyo meeshii anigu hadda xoog iyo shan farood iyo calaacal baan kugu maamulayaa. Nin kasta oo wax samayn jirayna maanta laga rabaa inuu wax sameeyo. Carar yaa far kor u qaadi kara? Haro hal xaafad Lama tirsado dee, adduunku ma tirsado dhabarjabinta waxaa la yidhahdi iyo qof baal u baxay iyo rag xarbi ku jira iyo dabagoosasho, waxaasi adduunka ma galee. Hooyayay dhashay gus iyo laba xiniyood ku yaalaan. Annagu maanta meel ay bururuf ka tidhaahdo aanadayda waa naqaanaa, waana garanaynaa, laakiin maxaan raadi, maxaan eegaynaa? Ilaahow yee mar bururuf u tidhahdaa buu yidhi, meelaan rabay roome igu da'ay. Bal nin walba wuxuu yidhi hadda ka hor baa nin wuxuu yidhi arkay waxa weeyaan ogaa xilligii Ingiriiskii mar la isku kaayay buu wuxuu yidhi nin kasta qorigii u ogaadeen waka hawdka qowdhamay Habar Yunis waa taa qaxday oo dooloqoonsade. Nin kasta oo wax qaatay baa haddaa qorta lahaya. Isna lacagta dheerna adariisi wuu yaabay. Ragga ugu daran xilligaa Ingiriisku uu joogay, raggii noo soo raaci jiray baa nin wuxuu yidhi waxaa weeye qorigii ogaadeen waka hawd ka qowdhamay, Habar Yunis waa taa qaxday oo dooloqoonsade. Yaa qushigiis wuxuu yidhi qushigiisa geel waxaan ku nacay, qushigiisa geel waxaan u nacay quwad ogaadeene. Nin kasta oo wax qaatayba maanta qoorta lahaya. War nin kasta oo wax qaatay maantaan qoorta hayna. Caryaa neefsan kara, caryaa hadli kara, caryaa dagaal ku baaqi kara maanta ogaadeen. Hooyo waxaan u aqaanaa ninay dhashay ama lab ah. Dhammaan canshuurtaanu idinka qaadnaaye. Bal waa ninka maanta annagu daandaasi baan raadinaynaa maanta. Sida caadiga ah awowaa waxa weeye nagu tababaray diin iyo dhaqan baan leenahay. Waxaan jecelnahay in naloo soo galoon horta gor helno, maadaama anaan kafool kafool ama ka shaksi uuna qofkii uusan soo dagaalgalayn wax sameeyey. Qabaa'il walba oo wax sameeyeyow inaad maanta maxaad wax u samayn lahayd fulaysanida? War maanta ma wax la sameeyo. Cajaladi dhammaanta ogaadada ka dhammaan mahayo. Intii ka dambaysay oo dhanna wuxuun baanu qoorta haynaa. Waad aragtay dab casar iyo dhacabadka ka yariya dhawaaqa. Annaga gacantaydu way socotaa, wallaahi wayna soconaysaa iyo bilaahi tallaahi. Haddaan idiin sheegaynaa gacanabi nin doonow ma maqashay idinka wixiin ayaa duuba sagaaro la dubay. Reer kasta oo wax sameeyey waagaas wallaahi maanta sagaaro dubay dhibaatayntaan dhibaataynaa kama duwana. Waan aar goosanaynaa, waan ku lisaynaa, magiyo geer la'aan baa loo dhimanayaa, cajaladahan aad shidaysaan dib unbaa loogu sii go'ayaa, waa la isku raadraacayaa in adeer iyaw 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 habeen markii waa la maqlayaa sagaarooyinka waciyaya. Maxaa yeelay qolqaagii qaaradda Afriik baa nahay. Maxaa yeelay anagu ogaadeen baa nahay. Maxaa yeelay waa naqaanaa sida wax loo galo. Haddee annaga marka wax ayaga welibana waa la sheegaya, idinka idin sheegaya, mag iyo geer la'aan baa loo dhimanayaa niyo. War maanta ma ninkaan doonaana dili karin, ma ninkaan doonana aaqara ka xiri karin. Yaa hadda maxaa lala dhawaaqayaa? Ogaadeenow waraayaraay ka dhimaay ka daayay. Shalay baad halkan xabada biribirib ka soo siisay. Waxaan rabaa inuu kaa dilay 11 nin baa habeen hore shidaba lagu soo hooyey. Haddaan caawa qoorta ka jira ka waran? 11-ka ninba haddaan caawa luqunta ka jira New Booliska loo soo dhiibay ka waran? Yaa i weydiinaya? Ugaaskaagaana qasab amar ah ku bixiyeen la keeno lasoo qabta raggi. Okay, 11-kiiba waxaa weeyaan 5 beri ka hor baa shilaaba lasoo dhoobay. Gacantayduna hadda ogow ma gacan la'ayn ciidan meel kasta xaba kusoo furtay. Butubataa adeer way soo dhammaatay. Anigu farta taagaan inuu aqaanaa buu yidhi. Yaa farta maanta taagi kara? Yaa qaylin kara? Maya ee waxaa la odhan doonaa Axmedow, annagu 5-tii sanee horena khalad baanu mucaarad kuugu ahayn, 5 sano oo hadda soo socotana walaalow anaan ku mucaaradi doona, afkaan kugu caayi jiray aan kugu ammaanaya. Muxuu yidhi nin kale? Wuxuu yidhi derbi adag inay yihiin waan ogaa dowladda Cagdheere. Wuxuu yidhi imisaan ka daayaa ilahaa duulku waa nacab, dalbalaarti waxaa laga dhaxlaa dibuhayaankaane, imisaan ka daayaa ilahaa duulku waa nacab. Haa, annagu adeerow farac calaacala ma nihin. Waxaa weeyaan waxaa laga garanayaa baaxadayda dalkan degno. Ragga afar webisaa dhexda uga jaraannahay, ragga webiga baddu meesha iskaga darsanaan baraaqsadaanu nahay, ragga darooniska maanta waddanka mara maamulaanu nahay, ragga maanta gaashaandhigyada iyo sirdoonnada ugu sarreeyaanu nahay. Afarta binijo cadceed ka soo bax maqrib iyo cashir baanu kaa hadlaynaa. Dirig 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 dirig. Haye, intee la ooyayaa marka? Intee la cabaadayaa marka? Intee daaroodowda lahaynayaa marka? Intee annaga marka nala babinayaa? Waayahay, cagaha waa inaloo dhaqaaniyo maanta sida caadiga waan cibaadaysanayna, cibaadaan ku jirnaa hadda. Cibaado miyaad maqashay weli reer ogaadeen ah oo meel yimiday oo miyaad haysaa waxaa weeyaan reer kale ka camanaya? No.
Ma camana annagu inadeer qooqaaga qaaradda Afriik baan nahay. Reerka keli ee waxaanu nahay caawa ciidanka ay hayaan uu milyan wax dhaafay marka la isku daray meel kasta uu joogo milyan. Hay Liyu Booliska keli abaa niyo waxay noo marayaan 670,000 one day. Reerka waxaanu nahay, fiiri hadda labadii tababare ugu dambeeyay soo fiiri, hal maalin 12,000 baa xadhigga laga jaray, hal maalin 12,800 baa xadhigga laga jaray niyo. Hay 6 bilood baanu niyo 44,000 ciidan ka badan ku tababaranay. Yaa samayn kara? No, qof samayn karaa ma jiro. It's not easy niyo. Jubbaland orodoo fiiri niyo, one day baan hadda ugu dambeysay, kuwii ugu dambeeyey 5,000 xadhig ka jaray niyo. Yaa dhaqaaqi karo aabihii wase? Marka ma laisku ciyaarayaa? Meeshan sagaarana laguma dubanayo, quulana laguma cunayo. Arrintan adeer ciyaarta ciyaar ciyaar way dhaaftay. Ogaadeen waa qaran. Ninka aan u shaqaynin ee aan weelka u dhaqin ee aan hoosta waa ina loo kala tartamaa sida caadiga ah. Sida caadiga tartan waa in loo galaa. Anaa u noqonaya madaxweyne ku-xigeen, anaa la shaqaynahaya, anaa qabiilkaygu inuu noolaada rabaa, anigaa waxaan doonayaa inaanu xorowno, anaa waxaan doonayaa dhirbaxadooda inaanu ka nabadgalno. Balaayo iyo ogaadeenba waa laga gabadhacay iyo dabaylaha duufaanta dhacaysa. Waryaa annagu duufaanta Katrina ma maqasho ama zunaamiyada badaha ku kaca, kuwaasaan nahay ummadda haddaan ku kacna in adeer oo wallaahi been iyo weririg iyo halkan iyo waxyaabo yararoo aabihiin idiin maluuqa iyo wallaahi ma jirta iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaasi waa been. Nin ogaadeen arkay ama dhimay ama sigay, waa arrin dhab ah wey. Maxaa caddaynaya? Dadku geel bay ku dirireen qarnigii la yaqaanay, Ogaadeen baa gacanta ku dhigay. Dadku dhul bay ku dirireen qarniyadii la yaqaanay, Ogaadeen baa gacanta ku dhigay. Dadku ceel bay ku dirireen qarniyadii la yaqaanay, Ogaadeen baa ku diriray. Dadku hablaha quruxda badan bay ku dirireen qarniyadii la yaqaanay, Ogaadeen baa gacanta ku dhigay. Qarni waxaa jirtay laga mamnuucay waddankaas cidday rabtaba ha ahaato gabadh qurux badan inayna nin kale u dhixin. Bal ka waran levelkaan gaadhni. Taasi waxay naga dhigtay dad niyo wada qooxan. Saas macnaha waxa weeyaan maaragtay, Ilaah baan ku dhaartay, wiilka Ogaadeen qoriga yara gaadhiga saartaan ee dhashiikaha la dhaho faryaru ku ridaa isagoo la ordayay baas, markaasuu kun yaacayu saa lagu hoga maryaa warrac.
Halkaa idhig.
Iisi cagta dheer inaadeen.
12 nadiifaad qaadatay. Halkaa idhig marka. Moodgal marka, moodka hajiso.
Wax sheegtaniyo.
Waa sheeganaynaa moodgal, wuu sheeganayaa moodgal hal daqiiqo.